Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixinno. Waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona cod sir ah oo laga duubay Danjira Madeira oo muujinaya sababta dalka looga eriyay. Haddaba codkaasi muxuu yahay? Muxuu ku sheegayaa? Xogo iyo warbixinno xasaasi ah, shakhsiyaad uu weeraray, kuwa uu aflagaadeeyey iyo xogo ayaan ku bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac oo jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo yaray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa ah mid ballaaran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dagaalkaasi ku gadaaman. Qodobada ayaan faaqidi doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa, daawadayaal saaxiibayaal. Kuu soo dhawaada oo ka mid noqda saaxiibada iyo daawadayaasha sida tooska inoogu xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbinno oo aanu idinkugu bidhaamino, daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba. Cod sir ayaa laga duubay Madeira oo ah danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana muujinayaa sababta Rooble ugu carooday oo uu dilka uga eriyey. Saacado kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu amray inuu dalka 48 saacadood gudahood uga baxo wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika Francisco Madeira, ayaa waxaa soo baxay cod sir ah oo laga duubay ergeyga. Codkan oo si qarsoodi ah looga soo duubay Madeira ayaa waxa ay muujinaysaa waxa ra-iisul wasaare Roble ku dhaliyey tallaabada uu qaaday oo markaasi hadda markaasi u muuqata mid 100% sax ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela ama indhendheeya. Madeira waxa uu si anshaxa ka baxsan ugu gafay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu ku markaasi ka sameeyey, isaga oo ku weeraray in ra-iisul wasaaraha xiriirka kala dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu yidhi haddii Roble uu maqlo magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka, fadhiga ayuu ka kacayaa, waa uu xanaaqayaa, aad ayuu u necab yahay. Madeira waxa uu sidoo kale u gafay laba madaxweyne hore oo uusan magacaabin magacyadooda, balse la rumaysan yahay inay markaasi ula jeedo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi dheer inuu aflagaado u geysanayo beelaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaashii hore. Arrinta ugu xanuunka badan ee sida weyn dadku u taabata ayaa ah in Madeira uu ka hadlay waxyaabaha uu ka hadlayay ee ka mid ahayd dilkii iyo qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo uu markaasi suurad xumeynayo, hoosna u dhigayo, isaga oo ka dhigaya wax aan micno lahayn, kuna jeesjeesaya qaraxii lagu dhammaaday ee Beledweyne ka dhacay, isagoo sheegaya inaysan markaasi ku dhiman qof weyn oo la yaqaano, xildhibaanad oo quran ay ku dhimatay, in la buubuunin inaysan ahayn. Wuxuu mucaaradka dowladda ku eedeynayaa inay fursad ka dhigeen amaba ka dhigteen qaraxii Beledweyne iyo dilkii xildhibaanad Aamina si ay markaasi uga argoostaan, buu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu sidoo kale weerar ku qaadayaa madaxweynayaasha Puntland, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo markaasi isweydiinaya sababta uu madaxweyne Axmed Madoobe uu taageero markaasi ugu taageero qadiyadda gobolka Gedo, 16-ka kursi halkaasi yaalla iyo arrinta deegaan doorashada Garbahaarey. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, codkan marka la dhageysto wuxuu fadeexad weyn ku yahay Madeira iyo guud ahaan Midowda Afrika, wuxuuna sidoo kale dhaawacayaa madaxweyne Farmaajo oo difaacay Madeira kana hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey. Madeira intii uu hadlayay waxaa sidoo kale ka mid ahaa inuu weeraray ra-iisul wasaaraha Deni iyo sidoo kale xubnaha mucaaridka ah oo qaarkood madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ay soo noqdeen. Waxaana uu sheegay in dilka xildhibaanad Aamina ay ka dhigteen waddo siyaasadeed, isagoo sheegay inay arkeen inuu markaasi dib loo dooran doono madaxweyne Farmaajo, markaasi kadibna ay qaadeen tallaabadan, taasi oo uu sheegay in markaasi ay ka dhiganayaan waddo siyaasadeed, sida uu hadalku dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabadaasi kadib Roble oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah ayaa qaaday tallaabo uu dalka kaga cerinayo Madeira, kaasi oo xilkiisii ku waayey hadalladaasi.
Wasiirka gaashaandhigga ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii guddoomiye Mursal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u jawaabay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa guddoomiyihii hore, kaasi oo markaasi ku dooday in marka la gaaro 14-ka bishan haddii aan xal loo helin khilaafka haatan jira aysan suuragal ahayn in la dhaariyo baarlamaanka, maadaama aysan sidoo kale joogin oo ay sidoo kale jooginba xubnaha laga soo doortay Koonfur Galbeed. Wasiir Jaamac oo hadalkiisa ka jawaabayay ayaa sheegay in Mursal uusan xaq u lahayn ka hadalka arrintaasi, isla markaana ay quseyso beelaha sida gaarka u leh kuraastaasi oo uu ku jiro kursigii uu markaasi horey isagu ugu fadhiyey wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya. Doodda kuraasta FIT ay dib u celisay waxay quseysaa beelaha sida gaarka u leh kuraasta ee guddida qaran markaasi u gudbiyey cabashadooda. Waxaa la yaab leh in siyaasi beel kale ka soo jeeda uu afka markaasi la galo ka hadalka kuraas beelihii lahaa faraqa haystaan, xilli isagu uusan meel ku sheegin kuraastii markaasi la xajinayay, ayuu yidhi markaasi wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray afka Koonfur Galbeed waxaa ku hadli karo oo keliya qof xur ah oo ugu yaraan kursiga uu ku fadhiyo u madax bannaan. Waxaa sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta qaar ay khatar weyn u horseedi karaan dalka oo dhan, sida uu hadalku u dhigay. Hadallada dadka qaar ka soo yeerayo waxay khatar weyn u horseedi karaan dalkan oo dhan, mas'uuliyaddana lama wada qaadi karo ee waxaa qoorta loo suri markaasi loo suri doonaa qofkii markaasi balaayada u wanqalay, ayuu yidhi mar kale Cabdilqaadir Maxamed Jaamac. Si kastaba hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Koonfur Galbeed Soomaaliya uu khilaaf xooggan kala dhexeeyo Roble, kaas oo ka dhashay dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo in badan ay isku hayaan, iyada oo xildhibaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ay diidan yihiin in markaasi ay yimaadaan xilli kal sii horeysay madaxweynahooda uu sidoo kale sheegay in kalsoonidii ay kala laabteen Roble. Si kastaba xaaladda noqotaba waa inay yimaadaan markaasina qaataan shahaadada iyo aqoonsiga kaarkooda, ayay leeyihiin dadka markaasi horu socodka siyaasadda Soomaaliya doonaya. Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, waxaanu eegaynaa markan xogaha iyo dhacdooyinkeena kale oo aanu barnaamij wareedkeena kusoo gudbinayno. Dagaal qaraar ayaa waxa uu markaasi ka socdaa deegaan ka tirsan gobolkaasi Galguduud, waa markaasi Mudug ay yidhaahdee, halkaas oo ay markaasi isku dagaalayaan W markaasi waa ururkaasi Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaan markaasi dhaca gobolkaasi. Waxaana dagaalkaasi xooggan uu markaasi u dhexeeya ciidamada Galmudug oo kaashanaya maleeshiyaad deegaanka ah oo dhinac ah iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab. Wuxuuna ka socdaa deegaan lagu magacaabo Qaraarow oo u dhowaad 50 kiiloomitir u jira magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalna ayaa noo sheegay in dagaalku uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada Daraawiishta Galmudug ay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay dagaalka, waxaana weli deegaanka Qaraarow laga maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa lagu waramayaa in markaasi ciidamo badan oo dhanka gurmadka oo Daraawiishta Galmudug ka socda in iminka halkaasi ay kusii jeedaan si markaasi dagaalkaasi dhinac loo rido oo iska caawiyaan Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Galmudug waxaa caawin u sameynaya dadka deegaanka oo kaashanaya, kuwaas oo markaasi hubeysan. Inta badan deegaanadaasi ayaa markaasi Al-Shabaab ay soo weeraraan, iyaga oo inta badanna dagaaladaasi ay iskaga hortagaan dadka deegaanka oo hubeysan oo doonaya in markaasi Shabaabku ay la diriraan iyo sidoo kale ciidanka dowladdu ee maamulkaasi Galmudug. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade kusoo biir adigoo ka mid noqonaya, sidoo kale la garanaya, shirgaranaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Waxaan idin dhaafeynaa, waan idinkaga tegeynaa daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo ammaano Allah. Haddii aad ku cusub tahay fadlan kusoo biir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada.